Inaan ku talagalsanahay inaan golaha u noqdo oday, aabbe oo kale, isku daya inuu hoggaamiyo golaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda halka fadhida, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida, qof kasta maqaamka uu leeyahay iyo masabka uu joogo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa inaan u mahadnaqo wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo xafladda tan, munaasabadda tan qada sharafta ah inoo sameeyey oo lagu soo dhoweeyey munaasabadda tan. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mataqaanaa runtii idinku mahadnaqayaa inaad ka soo wada qayb qaadateen. Waxaan hadalkaygu waa koobaya, rabaa inaan ku bilaabo inaan si gaara ugu mahadnaqo xubnaha golaha wakiilada, 82-kii xubnood ee sida sharafta weyn leh ee hufan ee qiimaha leh ee ay ka muuqato deganaanshaha iyo wanaagga badan ee uu ka muuqdo iyo niyad samidu shalayto halkaa doorashadii ka dhacday ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal, anigu sidaa aan qoraaladan ku soo diray inaan ku talagalsanahay inaan golaha u noqdo oday, aabbe oo kale, isku daya inuu hoggaamiyo golaha. Wixii xinif iyo ay reebtay maxay to doorashadii ama siyaasadduba inagu reebtana inaynu meesha ka saaro oo aynu golaha ku hoggaamino inuu danta qaranka ka shaqeeyo iyo wixii loogu tala sida loogu tala. Intaasu baan koobayaa. Maxay to taa arrintaa iyada ah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Maxamed Khadar oo ila tartamay oo si wanaagsan ii hambaliyeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa la sheegayna waxaan u malaynayaa inay arrin weyn oo CV-gana u geli doonta Maxamed oo in badan ku kordhin karta damaciisa siyaasadeed inay arrintaasu noqon doonto. Congratulation, Maxamed, waa kugu congratulate. Mudanayaal, ma jecli sidaa uu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud, ma jecli sidaa uu sheegay in laysaga jawaabo microfoonka iyo maxay to warbaahinta laysaga jawaabo. Shalay aad baan uga helay sidii ay doorashadu u dhacday iyo sidii hambalyadu u dhacday iyo sidii hufnayd, laakiin markii dambe xoogaa dhowr warbaahinta iyo maxaa to social mediaha xoogaagii la soo gelgeliyey, dee waxaan is idhi balaa bahashu waxay ku wanaagsanayd inay ku dhammaato campaignkii. Mar hadduu campaignku xidhmay, intaa ka daba timi meelo dhowr xildhibaan ay meelaha ku qorqoreen, waxaan is idhi ma ahayn dee meesheedii, malaa halkaasay meeshu waxay ku wanaagsanaan lahayd inay sida ku joojiyaan. Xubnaha reer Laascaanood ee golaha ku jira ee hadhadlay waxba u jawaabi maayo. Annagu reer Laascaanood baanu nahay, nin walibana waa la yaqaanaa. Ninaa reer Laascaanood, reer Laascaanood baa loo baaqayay iyo dad kaleba. Nin reer Laascaanood baanu naho, nin aan la aqoon, nin waliba wuxuu taariikh leeyahay iyo wuxuu taray iyo waxa uu qaban karo meel bay taallaa, waa la wada ogyahay, wax nagu cusub maaha. Iyagana markaa anigu iyagu waxay doonaan hay yidhaaheen, laakiin ma rabo inay siday iigu jawaabeen, siday iiga hadleen inaan uga jawaabo. Laakiin de waana la yaqaana, waana la yaqaanaado, waxba taasu ima yeelin, waayo waxaan ogahay in Iyo dadkuna wada garanayo aanay dhibaato kale imaanay. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha golaha wakiilada. Waxaan aada ugu mahadnayaa si gaara maxaa Maxamed Khadar. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo xafladtan inoo sameeyey. Waxaan isna si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xubnood ee igu weheliya shirguddoonkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan inta kale ee marti sharafta ah ee ka soo qayb gashay. Gayga wax haba yaraatee horena waa ogey balse waxaan u malaynayaa dee tii horena ku dhacayna waa ogeydeen. Intii iga codaysay u malayn maayo qof iga arkay ama uur xumo ama diidmo ama fogeyn inuu jiro. Anu ma xasuusno kolley inuu soo maray. Marka tanna way ka sii weyn tahay, intaasaynu uga sii dhowaana oo iminka aan odaygii golaha noqonayo.